Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Adeer.
Adeer.
Hadda waa la qabsatay soo maa xaafadda?
Xoogaha la qabsaday.
Guriga gurigaaga way hasmarteen ya.
Ay, diyaar waa.
Haye, gabdhaha idin soo diraya ya. Cab shaah, shaah iyo iska sii sheekaysta idinka.
Isra iwr.
Waa fiicanay, see taade?
Maasha Allah, wallah ku fiicanahay. Habbi sima dareemaysa guriga ka hor?
Walaa, alxamdulilah, guriga iska degan yahay. Jawi
Meeshii jugti kaaga dhacay see noqotay, maxaad dareemaysaa?
Way ii fiican tahay hadda, xoogaa ka caafimaad qaba.
Ah, guriga gabdhaha iyo ama si kulkulul kula hadlaan?
Maame, waxba laydama dhihin.
Maasha Allah.
Midaan rabina kuu sheego. Gurigina waa imaada maahano.
Sax.
Arrin jirta awgeeda bay baabuurka waxaas igu soo dhufatay.
Sax.
Arrintii ani adiga oo walaalkay waa ku dhahay yaan isku arki mar dambe u dhahay. Sidii waa weli. Shal wuu imaaday, ani adigoo guriga wada joogino. Had ma u malayn inuu xataa habi yahay. Because qofka uu iga ilaalinaya la joogaa. Marka arrintu weli waa sideedii, walaalkay waa camal xun yahay iyo isku ay arkin. Waxaan u malayn inay weli wax isbedeleen.
Walaalka maxaa aniga macnaha yani adiga macnaha inaan isla hadalno dhibka jira maxay walaalka macnaha oo?
Dhib ma jiro, laakiin walaalkaygu wuxuu rabaa gabar wax barato, meel ka soo baxdo inaan noqdo. Wanaagayga unbuu ka talinaya, ma xumaan ma aha.
Ay.
Waayo.
Ah, walaal iga fur. Ah, walaal iga Maanta.
Nabade. Fiican.
Isra ma joogtaa?
Way joogtaa. Walaalkeed baa ahayd.
Walaalkeed baan ahay.
Soo gal, way joogtaa, fadhigay fadhidaa.
Ah, intee joogtaa walaal?
Qolkan soo soco.
Ah, intee joogtaa?
Way joogtaa.
Iyo.
Haa, iyo rabo. Maasha Allah.
War soo diyaar oo baxaynaa. Soo diyaari.
Gabadha weli wax may soconine. Iyo.
Dhegeysanayo. Gabadhaa Israa anigu waan la hadlay. Waxaan u sheegayna waxaan filaya inaysan weli kuu sheegin oo kaa qarinayso. Niyahow, runta haddaan kuu sheego, gabadhaan dhib badan baa ka soo maray oo ay number one ka tahay waxbarashadeeda, korriimashadeeda, yacni ayadu maadaama ay gabar yar ahayd oo hooyana haysan aabana haysan, anaa intaba u noqday. Maanta waqtigii ay waxbarashadu usii dhowdahay ama usii dhammaanaysa ayay joogtaa. Waa dumaroo waqtigan markay marayso lacashadeedii iyo hadal rag inay la hadashay bilowdaa soo xanad qaadaa. Anigu wiil Soomaaliyeed baa tahay, xumaanna kuma quuro. Waxaan kaa doonayaa intaysan baasheennu af iyo adin noqon inaad gabadhaas wadda ka marto.
Samsom.
Haa abo.
See tahay?
Fiican, ii waran.
Fiican. Liin dhanaan ii dhibaab, liin dhanaan igu dashaa.
Baryahan shaahaagi ya.
Hee.
Aabba, gacantaada waa jeclaa moogta, baryahan shaahaagi ma cabin.
Ha.
See tahay, caafimaad ka war?
Waa iska fiicnaa, alxamdulilah.
Siduu sheegay?
Sakala ma kugu daraa?
May, waa mahadsanta.
Waa iska nabad qabaa.
Sax.
Alxamdulilah, adi xaalka waran?
Fiican aabba, fiican.
Haya.
Wixii dhacay waa dhaceen dee, haddaad kulley rag baa isaga dambayn doona, laakiin haddaad nabad ku timid wax dhiba miyaa jiray?
Maya aaba, waxaa ma jirin. Salmaan la-aantii ma u malaynaya inaan badbaadeenba. Aaba, laakiin waa xumaysay Salmaan inaad disho maahan. Sababta asaga isoo fakiyey, waan soo wada fakanay, wuu i caawiyey.
See lagu qabsado, see lagu qabto?
Salmaan walaalkiyaa la dilay oo dhintay.
Hadduu macno leeyahay miyaa lagu xiran lahaa?
Ma isaga waxba kuma ogeen.
Qof baa waxaad Salmaan leedahay ya.
Isaga waxaa waxba kuma ogeen, miskiin weeyaan kaas.
Qofku khataraha hor yaalla waxba kama oga maha, waa inuu ogaada. Kii kale waa inuu ka qaato qofka garanaya.
Maya aaba, hadda waa ogaaday.
Waxaan kaa celinayay intaasaa ugu yar.
Waa ogaaday hadda bas.
Dhib male, waxba kugu canaanan maayo. Inaad maskax soo koraysa tahay waa ogahay, maalinba waxbaad sii fahmi doontaa. Taasna insha Allah waa laga shallaayi doonaa in lagu haweysto ya, keligaa baad mari doontaa ya.
Haya, insha Haya.
Waxba ha ka fakerin, ha ku mashquulin, wax canaana iyo wax dhiba iyo midna ma jiri doonaan. Wixii arrimaha gudahana waa xalisan doonaa ya.
Haya.
Inaa isfahano unbaa aaba muhiima ya.
Sax.
Ahe.
Haya. Waa isfahmaynaa aaba aniga.
Haddii aan la yidhaahdo. Haye, haye.
Ma maqlaysaa? Aniga gabadhaas gabar walaashay waa. Shalay markaan baranayay ayadaa i caawisay. Markaa idii imaanayay waxaan kugu imid si bili aadatinimo iyo asxaanka aad ii samayseen amaalgud aan idii amaalgudana islahaa dadkaasu. Markaad iiga sheekayseen noloshiina qaabkay tahay, waxaan is iri dadkan ama aadna walaal u noqotaa oo inaa idin garabsadaan raba, adinkuna i garabsatiin. Marka gabadhuna waa gabar.
Garab istaag.
Gabarna waxay u joogtaa guur, ma fahanta? Ha ka dhigin gabadha qof calaama ka iftay oo meel iska taagan keligeed.
Dhegeysanaya, waxaan ka dhigay ma jirto. Gabadhan hadday garab istaag rabtaana u ah intaas maanta anaa soo leekeysay, Ilaahay ka sako. Anuu si degan baan kula hadlay. Hadalkeenna xiga.
Maxaa keenaya aniga adigu inaas dagaal?
Hadalkeenna xiga ayuusan noqon mid qaraar. Mar dambana hadalkan ayuusan soo noqon.
Wadada waxba ogeyn waa hal iska hadla haddii loo hadlaayo. Aan runta weli la ogaan u keedaaday. Qof walba waa furriiqanisanaya.
Isro. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay, see taadeer?
Maasha Allah.
Hay.
Jooga tegay.
Maasha Allah, waa ku fiican. Isra, fadhiga.
Waa isdiyaari baa.
Isdeer oo inaad baxdaan ahaa. Haddaad saas maxaa berri maa ka dhigtay? Ya.
Ardaydu way imtixaankii waxaa u soo dhow.
Gabdhaha iyo annagoo dhan baa soo watin lahaa, shopping baa loo soo samayn lahaa, berri baad caadi u wadi lahayd gabadha. Guriga gurigeedii weeye. Ya adeer.
Adeer, waxa weeyaan guriga xaafadaan keenaya.
Waa dhib ma lahay. Saas haddaa ku niyadsan tahay dhib male, inkastoo ay fiicnayd inaa maaragtay. Ya.
Insha Allah.
Adeer, see tahay, joogaa ka war?
Alxamdulilah.
Haye, hadda waa ii fiican tahay. Waa kuu joognaa walaalaa yimid hadda si degdega. Marka kulley waa idin soo booqan doonaa haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Lambarkaaga waan haystaa, lambara waa kala haysanaa, waa isu soo wacaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ya adeer.
Insha Allah.
Inkastoo aan jeclaan lahaa in berri laga dhigo, berri galbihoo kale aan isla arko.
Sababtoo ah waxa weeyaan arrimo badan baa qasan, markaa in xaafadaan geeyo ku qasban.
Waaya adeer, sidaa jeceshahay dhib male. Haddii Alla idmo waa iska warqabaynaa.
Haye.
Ya, waa laydin soo booqanaya haddii Alla yidhaahdo.
Haye.
Insha Allah.
Soo xir.
Khayr badan, khayr badan adeer. Haye, imtixaankana guul baan kuu rajaynayaa. Ya, hay gees.
Haye. Aad mahadsan.
Waa isqabanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah. Haye.
Haye, maca salaama.
Salaam.
Walle hawla hadday kow tahay. Reer Dhusundhus hadday carruurteyda soo haweysteen, ya, waa inaan taas waa in laga shallaayo. Wixii waagii reer Dhiirtaag aan ku dhigoo kale waa inay ka dhacdaan. Sakaadha waxbaa kasi ah gabadha markuu arkay waaba damamaanlood waa igu sasay. Sacdi waa rabrablaysay, adduun waa isku boodbooday, ma garat. Socda Carweelna sharkeedii bay la joogtaa soo ma Sacdiyo yaa Socdina waxay tiri waa soo marahay bay tiri, dahabkan baan cunayaa, dahabka soonka dhib male, hawl adag baa ii taal insha Allah.
Wallaahi gabadhi walaalkeedna waxaa waaye aan dhahaa see waaye caafimaadkeeda, qorshaha oo yacni kula hadlaa rabaa, waana ka cabsanaya, laakiin Sacdiya naxaynina, Sacdiya tala weydiisana. Sacdiyo, Sacdiyo, ma maqlaysiin? Sacdiyo.
Hee baay.
Abaay kaalisa ku wacay, waa daalee.
Musqushaa ku jira baay.
Sorry, soo fariiso.
Goorma soo kacdee?
Haa, horsi.
Fiican wallaahi.
Maxaa leedahay saake oo nuur wasaay?
Waa hurdo fiicana seexdee.
Hurdada.
Aabbaa qaylada iga dhaafe markaad i imaada iyo Zamzam labadaasaa u dhidhibi jireen.
Maasha Allah, hurdada habeenka iyo la seexdan caafimaad ay leedahay ma?
Haa.
Maasha Allah, fiiri. Ee abaayo, wiilka maalinta xasuustaa gabadha aa gaariga ku dhufanayay isla soconay oo gabadha xaafad laba maalin nala joogtane.
Haa.
Walaalkeeda arba inaa waco, ma fahantay?
Maxaa u wacnaya ku faleene?
Mayno xaaladda gabadha iska ka wareysa lahay, mida kale wiilka wuxuu dhahay Sacdiya.
Waryahay.
Ah, sax.
Yur.
Sida.
Saan maxal baad u aragtay, Salmaan?
Sidee?
Ninka walaalkaa ah soo shalay markaan la hadlay oo booska shaqada la hadalnay, soo kama dhihin saaka aad meeshii. Nin wax bartay oo maanta la rabay inuu shaqaysto, uu shaqadiisa qabsado aad tahay. Anoo maanta biyoolow biyo ka shaqeeyaan hal subax ka maqnaan oo weliba lacagtaa qaadan ilaa ogyahay.
Inaa labisanaya ma arkaysaa? Shaqaan diyaar u ah. Noloshii hore.
Inaan labisanaya ma aragtaa? Maxay tahay? Gurigaa iska dhex fadhinaysaa markaa?
Haddana baxaan rabti.
Haa, marka waa baxaysaa.
Qorshaan- qorshaan, meesha-
Kabaa soo qaadanee, meelaa fadhiisanee, intaa fadhiisanee, halkaasaa istaagaysaa.
Meesha qorshaan fadhiyaa. Afantano. Noloshaan waxa uga bedeli lahaa noloshii hore dhaandhaannimo iyo qararac iyo way ku daysa hawshaa saaxib. Inaan shaqaystaan diyaar u ahay, inaan noloshii wax qabsado, waxaan ka bedelo. Nuur muxuu ku dhahay?
Marka waxay kaga bedelaysaa inaad sariirtaa fadhiiso.
Asaga maa kusoo diray?
Waad labisataa un sariirtaa unbaa fadhiisataa.
Asaga maa kusoo diray? Muxuu ku dhahay? Waxaan jirin buu kaa dhaadhicinaya, tuug waa ninkaas. Ha dhegeysan.
Ninka hadduu tuug yahay xitaa tuugnimadiisa ha ku shaqaysto. Laakiin adigu Adoo tuug hadduu xitaa yaa ha shaqaysto.
Muxuu shaqaysanaya?
Maxaana iga dana tuugnimadiisa?
Haddee
Anigu tuug baan la ah. Anigu mooryaan baan la ah. Noloshayda aan wataa dana iga raacsan soo saaxiibkay ma ah. Wuxuu samaynaya ha sameeyo.
Waa saaxiibka.
Anigu adiga asaga waa kaala hadla.
Ay.
Mana ku taaban karo, farna kuma saari karo. Laakiin gurigaan hadda aad degan tihiin kiradiisaa la rabaa. Kira haysaa?
War ma ku taaban kara waxaas maahane. Asagaa
Maya, kirada waa la bixi jirta, kira ma haysaa?
Maya, asagaa laangara ka dhigayaaba hadduu hadalka ugu badiyo.
War tabanaad laangara qof uga dhigtay ma haysidi Salmaanow, inaad ir hayswaalini hal yeel. Saasi kuu noqon mayse. Ninkaa walaalkaa ama tuug ha ahaado ama mooryaan ha ahaado.
Maya, Aniga kurbada iyo waxyaalahaas iheeyey baa maaragtay saa ii galay. Soo garta maaha. Waxaad iga arkayso maaragtay wax noloshiisa dhan ku salaysan maaha. Waa fahamtano?
Okay.
Wiilka waxaa ka wadaa miyaa gabadha walaalkeed maalinkiina soo saacideynaya oo alaab borsona soo qaadaya? Walaabaa beentaama horta wiilku uu shidan yahay, haddana wiil maskiinahoo degan, nimanka deganna way fiican yihiin, wuuna deganaa abaay. Ee fiirihee, hadaa even aan raadino deeqooyo, aabbayaa naga celinaayo. Aabila wuxuu dhahay gabar nin banaanka la aadi karta ma jirto. Waa ogeedna Samsam dhibkee martee. Ee see u raadinaa abbaa?
Abaayo, sax waaye, waa raadineynaa. Macnaha anaa qorshe keenayo, sababtoo ana aaba wax ma ii diidayo. Waxaa leeyahay aab miya ahaa gabaraa asxaab nahnay oo meelahaas isku kasi jirnay, aab wadanka imaaday, marka iyadaa aadaya oo xoogaa kastoo amuur waxaasay qabtaa aan leeyahay. Marka sacdii qorshe wax ku baxna ma weheyne abaa, wiilkaas oo u baahan inaa arko yacni daruuri u ah.
Maxaa noloshaa ku salaysan markaa?
Waxaan kuu sheegayaa, nolosha aniga wax ka bedelayo, guriga kiradiisana aniga bixinayo. Kaa ninkaas waa tuug, waxba ma oga. Xoolo dilday inuu dhaco iyo dad inuu baarto unbuu u joogaa, iyo hebel baa rikaateynaya iyo hebel baa masoolad ku qabanaya. Waxaas aqli ma noqoto.
Wuxuu rikaateynayo, wuxuu bistoolad ku qabanayo, wuxuu yeelayo asaga u taalaa.
Marka adigu
Ninkan dad ay ishayaan, siduu ani ii sheegay buu jaanis ku helay, jaaniskii wuuna ka faa'iidaystay, adaana ka xumeeyey. Aniga waxa iga quseeya, ani maanta markuu raacsan inuu gabar oo Soomaaliyeed uu meel ku xirto, inuu tuugnimo sameeyo, inuu wax ka sameeyo, magaaladan waa looda joogaa, ma muusa. Laakiin aniga waxaan keliya xaq u leeyahay inaan kaala hadlo, iraahdo ninkaas far ma saari kartid, u shaqaysanaa. Hadda way soo maanta dacwo soo shaqadaa kaaga soo baxay. Kuwo yar yaroo ila shaqeeyo tuugaa baa jirta. Intay qaadaan laleeyihin biyihii ma qaadin. Maalmahan aniga waa iska xanuunsanay. Hadda haddaan meesha in yar ka maqnaado, waxa weeye lacagihii ay mataqaanaa ay shaqeeyeen iyo axmaaligii iyo lacag beena isticmaalayaan, shaqadaydii iyo danahayga in dayac. Waxaan u dayacaya waxay tahay dacwo hadda iisoo furay. Wuxuu igu dhahay ninkii gurigu iska jiifaa, ma shaqaysanayo, tiradii gurigaa la rabaa, lacag yaraan meel ka heli lahaa, asagaa iga barakiciyo, lacag adduuna iisoo socoto iiga ciyaaray. Bal waayahay, maxaad gar ku garamaysaa? Waaye ninka gar buu kaa leeyahay maante. Maxaad meel baa intaad labistaa, jaakad xirataa, sariirsaa ugu fadhinaysa, maxaal baa?
Runtaa waa abaa, adi aabbo hadoo lagu xiiseynaya ma ogdo. Anina hooyo maba haystiyo, anaa rajo iska ah, dhib ma lahan, hooyadaas waa ku yeelay.
Dhib malaha hooyo abaa, caloosha iga xumeynina hooyo, ani xitaa hooyada waaye.
Dhib ma lahan abaa. Aabbo waxaa la ii neceb yahay hooyo la'aanta waa, laakiin dhib ma lahan, ka taas ka gudub. Adi aabbuu ku yeelaa, laakiin hadda tiya qaydo karinayso, anina weelashii ma dhaqin, weelashii iyaa dhaqaa intaysa aabbe igu dirin.
Dhib malaha, ninka nambarkiisa ma haysa? Ani ma hayo.
Haa, maalinkii waa ka qoray.
Ii sheeg hal mar oo ii jilay. Magaciisa muxuu ahaa laakiin ma xasuusta ani.
Waayo Cabdikaafi muu dhahay, Cabdiraxmaan muu dhahay, laakiin magaciisa saasuu ahaa, laakiin naynaastiisa uu ku magac dheer yahay AK aa la dhahaayuu dhahay.
AK.
Maxaa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, Cabdikaafi, Kaafi waxaana galay AK, wuxuu dhahay nicknamekayga waay.
Hadii Okay, nickname-ka hadduu AK yahay, Cabdikaafi camal wuu noqon karaa umaleynaa.
Labdhaa laga yaabo.
Okay.
Waa fur.
Anyways, laakiin nin fiican oo ileka.
Haa, wiil maskiin ah. Suu uu u dhahaa ani ka helay gabadheena, wax dhib ma lahan. Dadka qaarkeed ahaan lahayn waa lagu soo dacweyn lahaa, maanta jeela ku jiri lahayn, ma ogido.
Waa wallaahi. Maya, abaalkiis
Xataa lacagta wuu diiday. Wiil fiican oo ahaa, maasha Allah.
Abaalkiis waxaa ku gudna malaha, laakiin insha Allah mid wanaagsan inaa u gudi doonaa rajeynaya.
Kasaa ku qoray tii qumay inta aabe igu dirin, weelashaa dhaqaa.
Haye, carar carana waa.
Injika iska tirtiraayo.
Haya abo.
Na maxaa? Na maxaa lama tagee? Naya, na maxaa lama tagee? Aabbo! Naya, ma reer dhusaale mu aha? Naama ninkaa kusoo xoogay. Na maxaa lama tagaysaa? Haddana aabbiyo eedda sheegin aad dhihin way ma tagee.
Dhamaatay waa sida u sii siday usoo siday.
Na maxaa lama tagee?
Walaahi war badan. Adigu horta goorta wadnaha kugu fulay.
Eedaaba ii sheegtaba naag markee naa inta istaag kaal, inta u socotaa, inta istaag. Naya, ani walaashaayaa ah, waxaa ii qari ninka maku xoogay.
Weligaa Zamzamee intaanaa dheer iyo xoog kula ege, weligaa adoo ma tegaysa ma ku arkin. Gaaska hadda ku qabtay maxaa waynaya?
Anaga tag, uur dugubka geli, uur bay u waaratay. Maray war sii sidee maraysa, waxaad la dhamaatay wax kale maha. Dad warka iska daylada qof bilaadan aad kaa le balaayo aftuunbaa le war sida afraad ma ambalaas baa qof caasha biyo sida waliyi bilay talooda afka dheer inta gunta gunta ku duminaya waa dhowna balaayo afka la kala hay naaya.
Taagnuha bixina, istaagnow, taagnow.
Maxay kartaa?
Horta istaag, ani waxaa kuu sheegay, waxaa leedahay waraa sidaa na ani war ma sido, walaashaa kaa naxeesaa ah. Maalinka aaba dhahay aaba naagtaa ninka ka reeb, waa aragta ninka inuu ku afduubtay, waa aragta lacagta adduunkiina aaba la weydiiyey. Haddana ninka ani walaashaayaa ahe, waa ku jeclahay ani, adaa i neceb, adaa yaraanteeda i neceb ma ogaan waxay ugu neceb tahay. Ii sheeg, ninka hadduu ku xoogay oo uur leedahay, weliga adoo ma tegaysa ma ku arkin, waa kula basareena. Aabbaa tartiib u sheegaya, eedo ma kuu sheegay, ila waa ogaaya eedo wax saa isku tihiin, laakiin aabbo u sheegaya.
Waad waalatay kow dhe.
Ani maa waash.
Aniga waxba iga helmaysid abaa, waxaad iga saadin.
Maxaa lama tagay marka?
Ilaahay ma tuso, walaal baada, walaal baada, qofka kale ee jaaniska jabka iga sugaya waa adiga.
Naani walaashaaya ahay, ma ku nabci. Naani wallaahi ma ku nabci, waxaa kuu diidaa la wareega iyo Bas hadda sooma cadow iga dhiganin, hadda wax kasta aabiya eedaa u sheegay, bas aabiya eedaa hadda u sheegay, hadhow ha ooynin.
Taalaata waa ku aqaanaanay.
Anaa fikir keenayo.
Haye.
Insha Allah waan shaqaynaya, guriga kiradana anaa bixinayo. Ninkaas saxoyo kaa waalin, adiga faraha ka qaad. Iskaga baxa inuu biiciisa. Ninkaas warka ugu badiyey, soolad xun buu la wareegaya, igu booteynayaa. Soolada haddaa gacanta ka dhiga, asaa langara ka dhigayaa.
Haye, waa masukin daayaa, ma masukin daayaa, dhexdeena ka baxaa.
Ka bixi kartaa haddaa rabto. Maya, jijilacaas dhan anaa laga arka, mogtahay. Marka hadda waxaa ku leeyahay way dhamaatay hawshaas.
Naf baa isla baaraysa hadhow.
Marka saaxib, adiga Ma adiga khayr baa kuu rajeynayaa.
dhulka isla dhac. Anigu waa ku aqaan, hadhow dhulka isla dhac. Nin war kuu sheega, ma i raacdo ninkii oo uu boosku sheegay u tagday, uu kaala hadlay, ma i raacdo mise bartaana fadhisa?
Booska diyaar miyaa shaqadiisa?
Maxay diyaar u noqon? Saaka dhan baa lagu sugaya, jaakad bantaad xirtaa, sariirsaa u fadhisaa.
Dee maalin hore shaqadu iga ceeriso maaha.
Muxuu kaaga cayrin waaye? Ma nin Ilaahay baa kugu dhaarshay, subax intuu soo toosay, labisay, sariirtaa fariisanaya, shaqa aan aadin maa shaqa sii joog. Anoo maanta biyoolaa baan ka yeelin mid xamaali ii shaqaynaya inuu saas u shaqaysto, xitaa hadduu walaalkay yahay.
Haddaan soo bixi rabi dee maxaa?
Haddaad bixi rabta aawa, markaa 30 daqiiqa fadhisa, waniga waa nala sugahayaay, ama namari ama adiga iyo Nuur dhexdiinaa ka baxayaa, isku baaba, ama namari, wax u dhexeeya male, ama waa i raacaysaa ama adiga iyo Nuur yaa isku baaba'ay. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan mar dambena dhexdiina soo gelay aysan hayn. Ninkaa waa kaa saxan yahay, lacagaa nagaala sugaya, shaqa bila lagaa sugayaa, namari.
Ma baxayo, kaa daba imaanaya.
Soo baxdee, maxaa la fadhisaa?
Waxaan iyo fiir, buuq iyo waxaan joogin buu kaale kala daba imaanaya.
Alo xabiibi.
Haa macan, see tahay sharafey?
Fiican, xaaladaada ka waran xabiibi?
Aad baa u fiicanna, wax dhibo male. Ka war caafimaadka, ka sheekeesa, ii tahay, ma ii faraxsan tahay? Xaalku see yahay?
Xabiibi, arrina jirta inaan ku sheego gowdhe.
Aa, soo daa, soo daa.
Dhibaa i haysto, dhibkaas oo ah maxaa la dhahaa, gurigeeniyaa laiga soo ceeriye.
Yaa?
Fahanti, gurigiyaa laiga soo ceeriyey, eedi iyo familkii ay ugu kaceen, boorsadeeda banaanka liisoo dhigay, meel cidlaha taaganiyey.
Haye, goorma?
Deertaan.
Ah, hadda xaggee joogtaa haddeer?
Laami cidlaha iska taagana, boorsadeedii ani banaanka taagana.
Ah, hadda xaafadda ma ka agdhowdahay macnaa, ma guriga agtiisa, waa xaggee?
Waxaa meel wax yar idiin jirtaa joogaa.
Oo wadada noo dhaxaysa miya? Ha, ii tilmaam. Marka waxaa samaysaa adeer, hadda waxaas dhib male, waa xalinaynaa. Hadda anaa soo baxaya haddii Alla idmo, yah.
Haye xabiibi.
Ma garanaysaa meeshii, fiiri adeer, meeshii ma garanaysaa aan maalintii supermarketka alaabta ka iibsanaynay oon eedda kuugu halkaas supermarketka hortiisa aan kuugu imaado?
Yaa waa xaaji. Ii dhib xaajiyaha.
Ha, gabar adeer u ahay wey.
Keena la hadla.
Haye, haddaan kuu imaanaya waaba.
Maxaa ku dhacay?
Ayadaaban keenayaaba, waa gabadha waa dhibaataysan tahay.
Maxaa ku dhacay?
Gabar adeero ahay weeye, eedadeedii ayadaa mid ila dhalato maaragtay ee dhibley iska ah gabdhaha saas. Xaliimadaaba roona, mid Faadumo la yidhaahdo dhib badan maaragta weeyaan. Waxaa la dhahaa Faadumo waa macnaha ilma adeer baan nahay, way naga wada weynta. Marka gabadhii u timaadaba gabdhaha isma fahmayaan. Hadda gabadhii bay boorsadii banaanka ugu soo tuurtay.
Mashaakil mala gurigan weyn wax ka keen.
Ha, maya, haddaan soo qabanaya hadda. Hadda see itaa adiga xaalka?
Fiican.
Haye.